Wararkii ugu dambeeyey maraakiibta Turkiga iyo diyaaradaha dagaalka casriga ee dowladda Turkiga oo ku wajahan badda magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo dadejinaysa gacan ku haynta xeebaha gobolka Awdal. Turkiga oo soo bandhigay maraakiibtii ugu badnaa ee soo galay biyaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo quus ka muujinaysa rajadii helitaanka bad Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku dhow inuu isku dhiibo Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli dowladda Turkiga ay qaaday tallaabo cabsi weyn gelisay damacii badda ee Itoobiya. Dhismaha maamulka Awdal State oo loo qaaday tallaabo weyn iyo dadka gobolka Awdal oo ku farxay tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay maraakiibtii ugu badnaa oo gudaha u soo galay biyaha Soomaaliyeed, gaar ahaan badweynta Hindiya. Dowladda Turkiga oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay heshiis badda ah, kaasi oo u oggolaanaya in dowladda Turkiga ay guud ahaan la wareegto biyaha Soomaaliya, sidoo kalena ay ka difaacdo cadowga shisheeye ee ku soo duulaya biyaha Soomaaliya. Sidoo kale heshiiskan ayaa la sheegay inuu soconayo muddo lagu qiyaasay 10 sano. Dowladda Turkiga ayaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ka caawinaysa in si deg deg ah loo dhiso ciidamadii ugu badnaa ee dhowaan la wareegaya guud ahaan badda Soomaaliya, si ay uga difaacaan dowladaha shisheeye iyo sidoo kale dowladaha xilligan damaacinaya inay helaan bad Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya diyaaradaha gaarka ah ee dowladda Turkiga oo dul wareegaya badda magaalada Saylac, Lughaye iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Awdal. Diyaaradahan casriga ah ee dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay sahan u yihiin halka ay caga dhiganayaan maraakiibta kala duwan ee dowladda Turkiga ee gudaha u soo galay biyaha Soomaaliya. Diyaarada joog hoose ku socda oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa lagu arkay xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan xeebta badda magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ka soo muuqdeen diyaaradahan jawi hoose ku socda, sidoo kalena sahminaya cirifka badda cas ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha ugu sarreeya xagga awoodda badda, sidoo kalena haysta markaasi maraakiibta ugu casrisan iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga oo sannadihii ugu dambeeyey ee dunida ka yaabtay, ayaa markan waxay gudaha u soo galeen badda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa doonaysa in si deg deg ah ay gacanta ugu dhigto badda cas, oo ay sheegtay in muhiimadda ugu weyn ay tahay dowladda Turkiga inay guud ahaan gacanta ku dhigto badda Soomaaliyeed ee badda cas, taasi oo sidoo kale amni ahaan muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Sidoo kale badda cas waa halkay sida weyn u daamaacinayso dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo uu soo bandhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay tahay xujo malaayiin Itoobiyaan ah oo ay doonayaan inay helaan badda cas qayb ka mid ah. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa u aragta marin muhiim ah oo amni ahaan ay doonayso in si deg dega ay gacanta ugu dhigto badaha magaalooyinka kale ah Saylac, Lughaye iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka ay maraan badda cas. Dowladda Turkiga ayaa lasoo bandhigay muuqaalo muujinaya maraakiibta casriga ah ee dowladda Turkiga oo gudaha u soo galay biyaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay durbaba xilligan dhaqangelinaysaa heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo doonaysa in guud ahaan ay gacanta ku dhigto badweynta Hindiya iyo badda cas, oo ay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu wareejisay difaaca amniga guud ahaan badda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana quus ka muujinaysa rajadii ay ka lahayd helitaanka bad Soomaaliyeed, taasi oo xilligan ku dhow in gebi ahaanba ay Itoobiya ka quusato kadib heshiiskii ay la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, taasi oo Itoobiya ku doonaysay helitaanka bad Soomaaliyeed. Abiy Axmed ayay wararku tilmaamayaan Inuu ku dhow yahay inuu dib uga laabto heshiiskii uu la galay madaxweynaha maamulka Somaliland, sidoo kalena uu isku dhiibo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo xilligan si weyn isaga kaashanaya difaaca badda, iyaga oo markan qaaday tallaabooyin waaweyn oo muujinaya in xilligan Itoobiya aysan fursad u heli karin sidii ay ku heli lahayd bad Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa tallaabooyinkan degdega qaaday maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay gudaha u soo geliyeen diyaaradahan gaarka ah ee sahanka u ah badweynta Hindiya iyo Badda Cas, iyadoo gaar ahaan lagu arkay magaalooyinka Saylac iyo Lughaye iyo Badda Cas oo ay sahan u yihiin, halkaasi oo la sheegay inay gaarayaan diyaaradaha dowladda Turkiga. Iyo maraakiibtii ugu badnaa ee dowladda Turkiga oo gudaha u soo galay xilligan qaybo ka mid ah badweynta Hindiya oo lagu arkaya iyagoo halkaasi gaaf wareegaya, sidoo kalena dhoolatus halkaasi ku sameynaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku cadaadinaysa dowladda Turkiga in si dhaqso leh ay gacanta ugu dhigto bartilmaameedyada muhiimka ah ee dowladda Itoobiya, gaar ahaan xeebaha magaalooyinka kala Saylac iyo Lughaye, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya doonayso dadejinta guud ahaan in gacanta lagu dhigo Badda Cas oo ay Soomaalida xilligan doonayso inay ka difaacdo damaca Itoobiya oo ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed. Waa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee loo qaado meelmarinta heshiiskii dhowaan ay wada galeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen dhammaan dadka ku nool geyiga Soomaaliyeed, iyagoo si weyn ugu taageeray dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiiska difaaca badda oo ay la gashay dowladda Turkiga, kaasi oo sidoo kale la sheegay in Soomaaliya ay ugu jirto faa'iidooyin waaweyn oo ay ka mid tahay dhismaha ciidamo awood badan, difaaca badda iyo sidoo kale in laga difaaco dowlado shisheeye inay dhibaato u geystaan badaha Soomaaliya, sidoo kalena ay waxyeeleeyaan kheyraadka ku nool iyagoo u adeegsanaya sun iyo waxyaabo la mid ah iyo kalluumaysi sharci darro ah. Maraakiibtan dowladda Turkiga ayaa ka mid ah kuwa ugu casrisan, iyagoo saacado gudaheeda isaga kala gooshi kara dhowr mayl oo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan doonaysa in guud ahaan ay markaasi gacanta ku dhigto gobolka Awdal oo ay doonayso in halkaasi laga hirgeliyo maamulka Awdal State, iyadoo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo weyn u qaadayso gobolka Awdal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe ciidamo fara badan lagu geynayo gobolka Awdal, taasi oo xilligan ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka gobolka Awdal. Reer Awdal ayaa markan doonaya in ay qayb weyn ka qaataan halganka culus ee lagu dhisayo maamulka Awdal State. Sidoo kalena xilligan magaalada Muqdisho waxaa ku sugan hoggaanka dhaqdhaqaaqa Awdal State oo ugu horeeyo hogaamiyaha maamulka Awdal State Cali Baxar iyo mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo si weyn uga shaqaynaya dedejinta iyo meelmarinta ciidamada iyo maraakiibta dowladda Turkiga sidii si dhaqso leh ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalooyinka Saylac, Lughaye iyo guud ahaan gobolka Awdal badda marta ee Badda Cas, taasi oo ah halka Soomaaliya ay sida weyn uga walwalayso damaca Itoobiya ee ku aadan helitaanka bad Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Turkiga ay ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigayso Badda Cas, sidoo kalena ah bartilmaameedka Itoobiya oo ay ku doonayso inay hesho. Maamulka Awdal State ayaa sidoo kale u diyaar garoobaya difaaca gobolka Awdal, iyadoo sidoo kale shacabkii ugu badnaa ee ku dhaqnaa deegaanada gobolka Awdal ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana Itoobiya haddii ay isku daydo inay gudaha u soo galaan ciidamada Itoobiya ee faraha badan ee ku sugan xadka dowladda Itoobiya ay la wadaagto dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan diiradda saaraysa gobolka Awdal, halkaasi ay u aragto muhiimad gaar ah siyaasad ahaan iyo sidoo kale in markaasi ay ka difaacdo dowladda Itoobiya oo doonaysa inay gacanta ku dhigto oo ay hesho bad Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya maysan qarin damaceeda guracan ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed kadib is-afgaradkii heshiiskii badda oo ay la galeen madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi.
Maraakiibtan iyo diyaaradahan dagaalka ee Turkiga ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u dhiirigelinayso in biyaha Soomaaliya laga difaaco dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladihii kala duwanaa ee si sharci darra uga kalluumaysan jiray, sidoo kalena u geysan jiray dhibaatooyinka kala duwan ee badweynta Hindiya iyo sidoo kale badda Cas. Dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha ugu xeebta dheer ee qaaradda Afrika iyo guud ahaan dunida ayaa markan waxay qaadaysaa tallaabo ay ku difaacaysa biyaheeda, sidoo kalena ay si weyn markaasi u doonayso inay uga hortagto damaca guracan ee dowladda Itoobiya.